Karaameeyey waanu ka bixi karnaa. Ma faqash baanu cadceedda istaagne oo mustaqbalkaagii lumisae?
Hooyada miyaa laga cararaa? Miyaa laga murugoodaa?
Waxaanu doonaynaa maayir, waxaanu doonaynaa barasaab, waxaanu doonaynaa wasiir.
Saacaddu waa 11-kii, xilligaa qudrad maan iibsan. Shacabkii suuqa mudaharaadeen arkale dowladdaana duminaysa.
Meel ay qabtaan aanay jirin, halkaasay ku dhimanayaan si ummaddii reer Falastiin ay ugu dhimanayeen dhulkooda.
6da subaxnimona cashuur baad ka qaadaa oo waxa u soo dirtay nimara koreanka afrigaya.
30 sannadood fadhiyey oo 30 carruura ku dhalay ayaa maanta ka yaacay yihiin boosaskoodii.
Bal meel la geeya idinkoo bacadka iyo roobka iyo daadka intaba bal naga kaxeeya idinkoo meel la geeya.
Edory Exchange ka sarrifa lacagtaada Zaad 325 325 iyo Dahab 65 3341. Mudaharaad joog hoose ku duwayey ayaa saaka oo Khamiista ka istaabnay hareeraha suuqii gubtay ee Waaheen. Dadweynahan waratada ah ayaa ka cabanayay ta sare iyo ta hooseba. Qaar ka mida dadweynaha oo la hadlay maqlaaragga TSTV ayaa u sheegay ujeedka uu daaran yahay isu soo baxoodu.
Dee malaa dawladdu waxay moodaysaa inaan xarragiyo kibir u nimi. Waar waddada xarrago umaanaan iman, dadkani umu iman, hooyadu uma iman, kibir uma iman. Dan baa keentay inaad dadkooda kala shaqaysaan, inaad dadkooda u asturtaan, inaad meel geysaan ayay ahayd. Iyadoo aan meel loo samayn guura lama qabato. Waxaannu leenahay dowladdayada, waxaannu leenahay, waxaannu u malaynaynaa oo aanu malaysanaynaa waxaas inaanay dhab ahayn, inaanay dhab ahayn, aanay dhaboobi doonin, ee inaad meel la geyn doontaan oo dadkiinnii yahay oo aa u naxaysaan ayaannu qabnaa. Waxaannu idin leenahay dadkani waa dadkiinnii. Dadkani masiibaa ku dhacday, masiibo labaad ha horseedina, masiibo labaad ha horseedina. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, diyaar miyaynu u nahay iyadoon meel laynoo raraajinin inaynu guurno? Dadkani diyaar uma aha iyagoon wax qorshaha loo samay inay guuraan. Haddii aad tidhaahdaan bilaa amar baan idinku gelaynaa suuqa, waan idinka tegaynaa, nin waliba meeradiisa wuu xidhayaa, ama markaa guba ama xashiishka ku dara. Waar sidaa matay? Sidaasaa noo ballana.
Anigu saddex farriimood baan halkan ka dirayaa. Saddexda farriimood waxay yihiin: golada suuqa Waaheen ee guddida ee madaxweynuhu u igmaday farriin bayna soo gaadhsiiyeen. Farriinta ayna soo gaadhsiiyeen iyagoo waxba jawaab laynaga sii, haddana qalcas bay inoo keenay. Iyadoo intaasi inoo timi, farriintoodu waxay ahayd waanu dadkan waanu raraynaa, waa tashan weynana, waa idiin talinaynaa. Tashadaynu tashan weynay waa in layna daadiyaabaa. Taynu ku tashan weynay waa in layna daadiyaabaa. Dowladdeenu maya taasa xashiishka hadla kumaba. Labada farriinaa halkan ka gudbinaya waxa weeye: dadka saddex waxunbaa dhagahooda gelaya. Meeshiina waa idiin dhamaatee gala, waa idiin dhammaanaysaa isuga. Yaa intii guryaha lahayd baanu guryihii gelinaynaa, intiina kale waanu basrinayna. War saddexdaa xaalad waxaanay baa jira. Saddexdaa xaalo baynu mid aqbalaynaa, wax kala aqbalin mayno.
Dadka aad arkaysaan meesha uma imaanin ciyaar, uma imaanin ee masiibo ayaa ku habsatay, iyagoo aan weli ka kasban masuubadii suuqa Waaheen ayay taa maantana ay maqleen oo dhegahooda maqleen. Xukuumadda waxaanu ka filaynay maanta may ahayn inay qayl lacasay noola yimaadaan. Ee maanta waxay ahayd inayna idhaahdaan: "Guryihiinni waa inii dhammaynay, faraha iniga qaadnay ee la wareega, inta kale aan guryaha meesha aan ku haysanna waxa idin la idhaahdo meel ayaa inii basrinaynaa ee annaga wax naga warsuga." Laakiin maanta may ahayn annagoo meelaan degna aanaan haysan oo meel aanaan ku tiirsan aanaan haysan inay maanta na idhaahdaan qayl lacas ay ku saaraan. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wa subxaana Allahi bukratan waasila.
Maamulkana waxaa lagu yaqaana markay wax soo kordhaan in dadka guddida suuqa albaabka laga galo tashado, in wax laga weydiiyo wixii la qabanayo iyo in la isla eego wixii meesha yaalla. May dhicintii. Amar baa ku dhacay dadkan aanay filahayn. Amarkaa ku dhacayna wuxuu ahaa 15 maalmood gudahooda lagaga guuro. 15 maalmood gudahooda lagaga guurana wax suurtagala iyo wax caqliga bini'aadamka gala maaha. In la guuraa waa qorshe, laakiinse halkeenu ku guuraa waa mid meesha taalla. Xaggeenu ku guuraa? Waxa weeye, dawladdu waxay gacanta ku haysaa dhulkii bareefadka ahaa ee dadkan ay lahaayeen. Waxaa kaloo gacanta ku haysaa dhulkii ayadu lahayd ee dawladda shacabka.
Dhismaayey waxaanu ugu talagallay inay dhulka dawladda ee aan weli taagan, muxuu ahaayey, seeskii taagan 2da sanno iyo barhkana maraya. Waxaannu annagu aaminsannahay, haddii aanu nahay dadkii suuqa Waaheen degganaa, inay tahay fashil lagu qarinayo in dhismahaasi uu dhammaado, la doonayana inuu gurigaasi noqdo guriga xisbiga ku yaalloo kale. Si uu u noqdo guriga xisbiga ku yaalla, in dadka ag deggan laga fogeeyo oo laga raro ayaa la doonaya. Taasina wax suurtagala ma aha. Waxaannu doonaynaa maayir, waxaannu doonaynaa barasaab, waxaannu doonaynaa wasiir, waxaannu doonaynaa madaxweyne in arrinkani aanu ahayn arrin fudud. Haddii suuqii Waaheen uu yahay, muxuu ahaayey, suuqii Waaheen haddii meel kale laga dacweeyey, aanu loo yar u qabsanna cidda haysataana loo sheega haddaanu shacabkii ku ganacsanaynahay. Waayo, suuqa waxaad mooddaa inay xaalad degdega lagu soo rogay. Suuqii muu dhammaan, dhismii lama dhisin, kii shacabku wuu socdaa. 2 sannadood iyo bar baanu dul naallaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaan nasiib darra ahayn? Taas wax suurtagala ma aha, caqliga bini'aadamkana ma gasho.
Saddexii suuqba waxaa ku dhacday oo halaas ku soo saartay cadceedda miyicii ay taagiin, way dadkooda ka hadlayaan. Waxa weeye masiibo ku dhacday habeen hore oo ku haybsatay maskaxdooda ay qaadi kari waayeen, dhagaxoodana qaadi kari waayeen. Kadib 15 cisho saddex suuq oo saaran oo ka soo hadhay hadhaagiina ka soo hadhay suuqa Waaheen ka guura 3 cisho gudo, 15 cisho gudaheed wax caqla gelaya maaha. Waxaan leeyahay anu saddex qof baan la hadlaya, saddex codkayga siina haddaan nahay suuqa Waaheen shacabkii joogay. Waxaanu siinay dowladda hoose ugu horreeya maayirka, labaad waxaa siinay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa waxaan leenahay anagu ma aqbalayno qalaadhka qalaadh ee soo baxay maskaxdii Ilaahay ka weynaaday. Waxaan yeeli karnana ma aha, waxaan aqbali karnana ma aha. Haddaanu nahay hadhaagii ka soo hadhay suuqa waa in laba maan aqbali karna. Waar suuq weyn ii dhammaaday, suuq weyn ii dhammaaday, wagaasay gala, waana aqbalnaa oo waa gara waa cad raganimade, laakiin ma aqbalayno. Waar 15 cisho gudeed nin kastoo isaga kac meel laha gelin oo suuqeeni ma fasaxayo. Wax caqligay maskaxdayda dhagahay ka weynaatay noqotay. Markaa madaxweyne, maayir, maxaa dhahay, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inta waxaan leenahay intan shacabka fartaa ku doorteen waa fartiinii iska soo celiya ama dadku shacabka weysiiyeen. Waar waa xujo intan wasiir anigu maanu dooran, madaxweyne doortay, maxaa dhahay, guddoomiyaha gobolka madaxweyne doortay, laakiin anigu saddexdaa nin baanu dooranay. Waa golaha deegaanka, golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fartayadii aanan eedi mar labaade, waar fartayadii soo celiya.
Guddida Waaheen ee loo magacaabay Waaheen ee Cabdilqaadir Laangare iyo Jaamac Furre oo guddidii ka yahay, anugu waxaanu aaminsan ordoo ku daynaa cid kasta oo hawshaa qayb ka qaadata oo hawshaa qayb ku leh inay ka arki doonaan caafimaadkooda iyo guryahooda ay ka arki doonaan, sababtoo ah waa ducaa madluum weeye. Dadka la dulmiyo, maatida haddii la dulmiyo, ducadooda lama soo celiyo. Waxaanu idin leenahay intaanay guryihiinna aydaan ka arag, intaydaan guryihiinna ka arag, arrinkaa ka noqdo cid kastoo ku shaqo leh.
Waxaan odhan karnaa annagu olole maaha, waxanu waa wax ka weyn olole. Ololaha waddaa la geli jiray suuqa intaa leeg ee minbari min galbeed, saldhigga dhexe ilaa saldhigga New Hargeysa inta u dhaxaysa dadkii ku noolaabaa la qaadaya, la faaruqinaya. Wax caqligala maaha. Waxaan odhanayaa anigu wax badan odhan maayo, saddex qodob baan odhanayaa. Mid maayirkaan leeyahay, midna waxaan leeyahay dowladda sare, midna waxaan leeyahay shacabka. Mid maayirkaan leeyahay, waxaan leeyahay maayir, inaad ka muquurato may ahayn dadkaagii oo sidaa u dhiban oo la dhibayo, awooddaadina dad kale ay isticmaalayaan oo aad adiga hadadaad wax raraysa inaad rarto, haddaad wax daynaysa inaad dayso, laakiin awooddaadii oo la isticmaalayo inaad ka muquurato may ahayn ayaan ku leenahay maayo. Waan ku xunnay, aad iyo aad baan uga xunnay. Taas waa taa. Midna dowladda dhexaan leeyahay iyo dowladda saraan leeyahay iyo guddida. Guddida waxaan leeyahay dadkan shacabkaa ee halkaa taagan ee cadceedda taagan caafimaad idinkama helaan oo idinkama helaan waxbarasho oo laydh idinkama helaan oo biyo idinkama helaan, intabana xaq bay idinku lahaayeen. Ayagoo intaba idinka waayey inaad weliba magaranaysaa saayid ka daydadaan oo wixii yaraa idinkaga maarroobaya ka kala daadisaan oo sida saydhaan saloolka, idinkuna taa xaq umaydaan lahayn, isku noqda baan leeyahay.
Waxa weeyaan horta laba walba isa saaray, anigu laba ismaan saarin, laba ismaan saarinoo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo nimankii dalka xoreeyey oo mar walba yidhaahdo dalka waanu soo dhimanay, maatidaanu xoreynay, carruurtaanu halkaa ku qaadnay, ilaa qaaxaanu ka soo dagaalanay, oo halkii ay xoreeyeen le maanta oodaanu u rogaynaayo, waanu xaaqaynaayo, waanu haddii laba kusa hilifahaanu u qaadaynaa.
Waxaas xorayn maaha, waxa ay waddanka dama cadow xoreynayun baa noqonaysaa markaa saa ay wax u wadaan. Waxaan haddaba leeyahay maanta dadkaa haddaydaan meelu haynin, meel maanta la dejinayaa ma jirto. Halkii ay ka soo barakaceen ee haddaa laba ku roon yahay Waaheenna waa taa dhismaysa, waxba kamay hadhin, wax yar baa ka hadhay. Dadkana dan baa meeshaa keentay. 20,000 oo qof way ka badan yihiin dadka isu kala jira ilaa iyo Basbaas iyo ilaa iyo waddadii Ina Buubaa inta ka dhex leh. Dadkaasi 20,000 oo qof kama yara, inta ku sii noolina 100,000 oo qof kama yara. Waxa weeyaan waa barakicin bulsho, waa kicin haddaa laba kusmaalo, waa xasuuq. Waxa weeyaan ummadda oo gaajo lagu laayo oo la yidhaahdo de gam dariiram ha noqoto guri ilaa carruur ilaa ciroole ilaa waxbarasho. Waxa weeyaan de waa dabargoyn, waa tii Siyaad Barroo kale. Markaa waxaanu leenahay idinkoo madaxdayadiiya, idinkoo madaxweynahayagiiya, idinkoo wasiirkii arrimaha gudaha, adigoo maayirkiiya, intaba waxa weeyaan dadkani ma aha dad shisheeyaa, waa dalkii haddaa laba, waa dadkii aa u dagaalanteen, waa dadkaa u dhaawacmanteen, waa dadkiinnii. Idinkoo hoos u eegaya, haddii aad dowladdayadii tihiin oo dadkayagii aad tihiin, aynu wada hadalle ee aynu wax isweydiinee soo fadhiista oo aynu isu keen keena. Haddii aad dowladdayadii tihiin oo dadkan ay dadkiinni yihiin oo dadkii aa u dagaalanteen ay yihiin, labada mujaahid baan la hadlaya, haddii ay dadkiinni yihiin isu keen keeno oo aynu wada hadallaynu nidhaahna maxaa xala.
Annaga waxaan layidhihaasaa laga yidhi waxa loo keenay waraaqa dhulka waa la calaamadiyey oo reer wuxuu waa shaqo dowladeed weeyaan, ma diidanin. Anigu mid keliyun baan leeyahay, hadalanoo dhan ha la iskala soo baxo, dadka wax ka dhexeeyaan goob ha isugu yimaadaan.
Xagee la yidhi guura xagee?
Anigu horta meesha doonaan ha u guuraan dadku. Waxaan leeyahay anigu dadka wax ka dhexeeyaan ee shacabka iyo dowladooda iyo madaxdoodu kawaji kawaji isugu yimaadaan, beerta xorriyadda iyo baasha ha yimaadaan.
Hal qodob baa halka dowladda uga sheegaya. Waxaan u sheegaya markii ugu horreysay ee uu maayirku yidhi maxaa yeelay waddooyinka ha la banneeyo, dadku way ajiibeenoo si fiican ayay u aqbaleen. Wallaahi been kuu sheegi maayo, dowladda hoose hal xashiish u bay xaadhayin, may fahantay? Waayo dowladdu way aqbashay, waa 2 bilood baa laga shaqaynaya arrinkan iyo 3 bilood iyo si fiican bay ummaddu u dhegaysatay, waa la is dhegaystay. Imaga tan miyaa wuxuun baa la yidhi ummaddii kaca, lagu dhegaysan maayo, meel calaamadoo la yidhi guura ma jirto. Markaa ummadda waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, haddii ay dowladdu tidhi waa amar dowladeeda waa la guurayaa, dowladdana waxaan leeyahay waa amar shacab oo go'aankaygaan qaadanayna. Haddaad tidhaahdaan guura, meel laydinma hayno aad degtaan, annagu ummaddaa waxaan u sheegaynaa in ay meel ay qabtaan aanay jirin, halkaasay ku dhimanayaan. Sidii ummaddii reer Falastiin ay ugu dhimanayeen dhulkooda ayaan ugu dhimanaynaa dhulkayga, bartaa annagu ka dhaqaaqi mayno. Dowladdu inta ay amar ka soo saarayso oo ay baaq u dirayso ummadda, dowladdu ha soo jawaabto. Intay dowladdu waxay ku xumaatay inta warka daawato ayuun bay aamusaysaa. Ummadda ha u soo jawaabto ummadda. Waxaanu halkaa nimid saaka 6dii subaxnimo, 6dii subaxnimoonu halkaa nimid, ilaa alaan anina waan taagannahay. Dowladdu ummadda ha u soo jawaabto dowladdu. Anuu hadal intaasa kusoo gabagabaynaya.
Waxaan u sheegay horta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, suuqii waa aana gubtay, masiibada ku dhacday masiibo ka weyn ayaa maanta ku dhacday oo ganacsatadoodii iyo mas'uuliyiintoodii ay ka bilaabantay. Waxaan u sheegayaa shacabka, waxaan u sheegayaa TV-ga iyo dadka, suuqii Waaheen dadkii ka soo hadhay ee suuqa agtiisa yaallay in maanta waxa weeye iyadoo meel loo raraa jirin amar la siiyey inay guuraan ay baaba'aan. Waxaa loo rarayaa meel aan waxba walba looma sheeginba. Anigu waxaan ka mid ahaa markii hore dadkii leenka bileyska loo sheegay loo raray. Leenkii bileyskana goor habeen madow ayay xukuumadda dhexe iibisay. Maayirku wuxuu yidhi waa amar iga sarreeya, meel kale oon idiin rarna ma hayo. Maantana tani waxa weeye meel dambe oo loo rarayo bannaani ma jirto, waa dareero xaafisiinni qabta. Agoon bay leeyihin, dad waaweyn bay leeyihin, hooyooyin bay leeyihin. Waa dadkii idin doortay, waa dadka hoose loo eego oo ganacsatada dadka ku tumarsaa laga qabto.
Waxaan halkan u sheegayaa dowladda sharafta leh ee dalka haysata iyo maayirkeeda, waxaan idiin sheegayaa Ilaahay khayr idin siiyo. Marka hore Allaha idin barakeeyo. Dowladdeeda wax nooga wanaagsan horta ma jirto, laakiin marmar baad moodaa inay waalanayso, sidii ma garanaysaa oday suufiya inbay maalin kacaysa. Marka waxa weeyaan anigu intaa kamsare oo maaragta gaaryoonkaasaan ku riixaa, macal gidaaraan la fadhiista waan wax soo maad garan. Gidaarkan taga habar baa leh $300 kee ma intay wax noo qaban lahaayeen meelna dhegi lahaayeen ayay yidhahdeen xabaddii kamsarada ahaydna waanu kaa saydhinayna. Taas may soconaysa? Ma soconayso. Dowladda waxaan u sheegayaa inay dadkooda ilaashadaan, maatidooda ilaashadaan, hoos noo eegaan, daymanka naga bixiyaan. Weliba waanu daymaysano, magaaladoo dhammi way daymaysantay. Qaar baa ka tegey boosaskoodii 30 sannadood fadhiyey oo 30 carruura ku dhalay ayaa maanta ka yaacay yihiin boosaskoodii, waxaanay uga yaaceen dayn lagu leeyay iyo dhibaato Daraaddeed sidii meeshaasi u gubatayna qof kastaba daynta kor unbay ugu socotaa. Wax wax iska bixinaya iyo wax shilin haystaa toona ma jiro. Kuma safaadno maxay ahayd cashuurtiin iyo waxaa rabta, wax kasta waanu idiin diyaarin. Waxaa la yidhi waa laydin dareerinayaaba, waa laydin daadinaya. Yaa hortaa bannaan u socda. Markaa dowladda waxaanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaaha nabadgelyada iyo naxariista inay soo toosiyaan ilaah u mahad celinayna. Mar labaad waxaynu leenahay dowladeedii sharafta lahayd, ama dowlad hoose ha noqoto ama dowlad sare ha noqote, idinkoon dadkii waxba weydiin, idinkoo dadkii odhan meel baan idiin raraya, ilaan bilaadan baanu nahay noole oo Ilaahay abuurto, idinkoo kaloo dan yarahuune, ma waxa waraysanaysaan ninka waxaysta uun, ma mise waxa waraysanaysaan dadka dan yartaabaa eegaysaan, mise waddo waxaa loo samaynaya ninka bariiska haysta, ninka dhereegsan, ninka lacagta haysta, ninka maal kale ayaa marmar loo dhigi oo loo dhigi, maxay hayday, oo loo samayn, maxay hayday, laami oo roog loo dhigi oo la waraysan oo taladuba ka godaa, mise dadkii danyarta ahaa ee shicibka ahaa ee masaakiinta ahaa ee danlayda ahaa ee agoomaha leh ee dumarka leh ee maatida leh ee caruuraha duudda qaarkood lagu dayacay ee agoomaha leh ee maxay hayday tu macaan le ah ee tu dhiikar qabta leh ee cadceedu dawakhisay ba u soo dhigateenuna dadkii maxay tahiin bariiska haystay bay yidhaahdeen dadkanaaba noo soo urayba yo idiin soo uri waa dadkiinnii. Bini aadan baa noo Ilaahay baana karaameeyey, waanu ka bixi karnaa. Ma faqash baanu cadceedda istaagne oo mustaqbalkaagii lumisae saa kale ma cadceeddaanu dowladdan ka istaagnaa oo dulcad baanu tagnaa oo qamadi baanu dib ugu noqonnaa? Waa maxay noloshani? Dhaqaaqa mana qabato. Ya waxaana qarxinaya dowlad sare iyo tu hoose way noo dhantay, way wada hadashay, way kala hadhin, mid wasiiro iyo mid maayira waa wada hadleen. Cagaf baa laydin gelinaya, u diyaargaroo baa layidhi. Meel lanoo baneeyana la geynayaana ma jirto. Cadceedaanu taagano, roobkaana qaada, daadkaana qaada, cadceedaana haysa, masaakiin baanu nay. Carruurtayada waxaa lagu soo eriyaa fiiga. Ma haysano dowlad caafimaadkeega qaabilsan oo noo maxay tahay noo adeegta. Ma haysano mid iyo naga bixinayso, layd naga bixinayso, caafimaad naga bixinayso, waxbarasho naga bixinayso. Ilaahay arsaaqda kale hana.
Maayirka waxaan leeyahay, maayir, magaalada bilicdeeda waxa ka horeysa shacabkaad meel dhigto. Marka xigta maatida waatad cashuurta ka hesho, waatad meesha ku fadhido. Haddaanay fartaasi ku keenina mabaad fadhiisateen kursiga, soomaad garanin. Marka maatida hoosa loo eego oo meel ha loo dhiso. Markaad meel u dhisto waxaa dhahdaa halkaasaan idiin dhisay gala, laakiin aadan meelna u dhisin laaluush ha qaadanin, yaan laaluush laydiin keenin. Dadka bakhaarada kunkunka daaro ku kiraysta dadkani ma awoodaan. Kooriyon bir riixan 4000 oo shilba kooriyoonka laga qaadaa salaada subaxnimo. 6da subaxnimona cashuur baad ka qaadaa oo waxa usoo dirtay namara kooriyoonka soo afrogaya oo 6da subaxnimo waagaan dhaha kala qaadin baa maayir noo soo dirtaa. Marka madaxweynaha iyo waxaan leeyahay maayirkaba, shacabkiina hoos ha loo eego, ma shacabkaad meesha ku fadhida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa howlwadeenada TV-ga. Waxaan leeyahay in dowladda u sheegayaa maayirka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay maayir iyo madaxweyne, annagaa idin dooranay, kursiga annagaa idin saarnay, waxaad ku soo baxdeen waa dadka masaakiinta. Nin lacag haystaa ma codeeyo oo cid ma doorto. Waxaa masaakiinta bacadka iyo kayuuga dadka u gasha waa dadka masaakiinta ee maxaan ku dhahdaa ayay meelaha joogta. Maantana waxaa la yidhi dadkii masaakiinta ahaa ee laamiyada fadhiyey ayaa cagaf laydin gelinaya, ka kaca. Meelaanu tagno ma haysano, meelaanu u guurnana ma haysano. Dad masaakiina baanu nahay, dadkii dalka lahaa baanu nahay, annagu mooran baanu nahay. Xaggee baa naloo wadaa? Xaggee baad noo dhisteen? Xaggee baad noo diyaariseen? Maxaad noo sheegteen? Halkeebaa markaanu guurnana la rabay cagaf nala geliyo? Halkee baanu qabanaynaa? Xaggee baanu tegaynaa? Maxaad noo diyaariseen? Maxaad noo haysaan? Dad masaakiina baanu annagu nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, weliba anigu waxaan la hadlayaa madaxweynaha iyo maayirka, ima quseeyaan dadka kale. Madaxweynaha, madaxweyne adaanu ku doorannay, maayirkaanu doorannay, bal halkaad idinku noogu taliseen waanu ogolle, bal meel nageeya idinkoo bacadka iyo roobka iyo daadka intaba bal naga kaxeeya idinkoo meel nageeya.
Waxaan soo doontay maanta adeeg. Waxaan arkay suuqiyo kacsana, maxay tahay, mudaharaadaya. Saacad waa 11-kii xilligaa qudrad maan iibsan. Shacabkii suuqa mudaharaadeen arkole dowladana duminaysa. Waxaan leeyahay maayirka dadka u naxariiso, maadaama maxay tahay kaaryoonlayaal ay ahaayeen oo markii horeba kaaryoonlayaasha laga dudumin jiro, kunka shilin lagu handadi jiro, laga daadin jiray, oo maantana lagu daray kaca la yidhi, maxay tahay, annaguna meel aan u doonana ma haysan, annagaaba dan ku qabnay. Iyagoo halkaa fadhiyaan usoo adeegi jirnay, subax usoo adeeg doonan jirnay, wax usoo iibsan jirnay. Saacadduna 11-kii xilligaa waxaan iibsanay qado inaan iibsanay ma jirto. Dadka iyagaan la damqanayna, la mudaharaadaynaa. Allahna maayar maxay tahay u naxariiso ummadaada.
Aye, marka hore waad salaaman tihiin maayirka iyo madaxweynaha waan salaamaya, si gaaran salaamaya anigoo ah hooyooyinkii suuqa joogay 20 sanana fadhiya.
Duqaduqaan aanan arag dhibaato aan maanta iigu horeysa, dhibka weynina ayna jirin, balse maayiro wayna soo mareen, dhibaato noomay geysan jirin, namay duqayn jirin, hooyooyin dhacdceed fadhina mayna daaqayn jirin. Tan maantan soo martay waa mid tii faqashtii ka daran weeye, midna weeyaan oo 11 ciyaalaan ku karsannaa, cidina nooga dambaynin, anfacoogiyo buugoogiyo kabahoogiyo aradkoogabana laga sugayaa. Wadayaal baan nahay, bacdiyaal baan nahay. Si naxariis leh waxaan u codsanaynaa inay si degdega nooga naxariis noogu galaan oo ay noo nabadgeliyaan oo ayna daayaan, oy dadkii doortay baan nahay, dadkii codeeya baan nahay, dadkii adceedda u taagnaa baan nahay.
Wabarka Salmaan Galaal, TSTV, Hargeysa.
Shirkadda dhismaha ee Xiis Construction Company waxay kuu diyaarisay dhismayaal casriya oo ku xiiso gelinaya, adigoo xadrayn kara dhisma Xiis u xulan kara, xaragana ku dhigan kara. Shilinkaad xamaashiya lacagtaad ku xiiqdee xuudaha u dhaaftiyo xoolahaa tabcaysa ayaan xaaluf daaq iyo afku xoogle kaa furan, yaan xero digaag iyo xirfad lagugu caamayn, xaaskiiyo carruurtana hayska geyn xeryaha jaan. Xiis korisa mogaan alla maxay wax barteenay.